Midnimadii maantuu kusii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Maxamed Xasan waxa uu dabaaldegayaa munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan maalintii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland, waxaana uu baraha bulshada ku faafiyey sawiro dhif iyo naadira. Ujeedka sawiradani waa inuu u dabaaldego maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xasan. Waqtiyo dhaweyd ama dhowr cisho ka hor waxaa baraha bulshada ku jiray sawiro aan soo dhigay, kaasoo aan ugu dabaaldeganay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 Mayga. Dad badan ayaa u haystay inaanu nafteeda aan halaag gelinay ama ku khamaarayno, laakiin waxaan u leenahay khibrad ayaan u leenahay, taas oo mar walba naga caawinaysa wax kasta oo aan sameyno aan kalsoonida aan leenahay. Dharka aanu xidhnayn waxa dad badan ayaa si qaldan u fahmay. Dharka waan xidhnay horta waxay ahayd caddaan, dhinac yar ayuunba ay ka buluug ahaayeen. Dad waxaa jira buluug indhagaranaya, laakiin dhar ahaan anigu waxaan usoo qaadanay midabka design ahaan ama qurxin ahaan, siday dadku dee dharka u isticmaalaan oo kale. Nin walba shaarku iibsan wuxuu isticmaalaa qurux ama surwaalku isticmaalayo xidhanayo wuxuu isticmaalaa qurux ahaan. Saalaajka anuguna waxaan u isticmaalnay dharka si ay bilicda dadka ay usoo jiitaan, laakiin anagu wax kale kamaanu gol lahayn. Maalintaasina horta waxaan u dabaaldeganay ama sawiraantaan usoo galnay amba waxay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay munaasabadda 18 Mayga, taasoo ugu dabaaldeganay. Dhalinyarada dhigayga waxaan ugu baaqayaa in ay iska daayaan mukhaadaraadka oo ay kusoo biiraan jimicsiga ama sportiska aan soo bandhignay oo kale, si ay uga jeestaan mukhaadaraadka, taasoo anna aan ka caawin doono hadday u baahdaan xirfaddan aan leeyahay.
Maalinta beriyaha ayaa loo dabaaldegi doonaa xuska 18-ka Mey oo ku beegan markii Somaliland ay ka goday Soomaaliya inteeda kale. Cabdiraxmaan Erdogan, telefishinka Nabad, Hargeysa.